Maasha Allah, waa ku faraxsanahay sidaad macaawa aad keliska iigu timid. Hadduu Alla kuu roon yahay, hadda munaa tahaye xafladda 21-ka ee aniga iyo Faynuustii fanka lordaansiga Faadimiina, maxaad leedahay asxaabta?
Number one, anaa irida taagan.
Asxaabtan maxaad leedahay?
You welcome, noo soo dhawaada, gacmo furan.
Wow, Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee arrimaha qarsoon waxa aanu ku leenahay nagu soo bir. Waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo argagax badan, muuqaalo yaab badan, muuqaalo dad badan oo Soomaaliyeed aanay arag. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan ku soo qaadaynaa ama aan ku falanqeynaynaa sidaynu ognahay Laki Xaashi Wacays iyo Muuna Muhiim oo ahaa kuwa aynu nidhaahno social mediaha ayay isugu neceb yihiin. In badan Laki Xaashi Wacays iyo waxaynu aragnay Muuna Muhiim oo muddo dheer barta social mediaha dagaal aada u qaraadhi uu kasoo dhexeeyey. Haddaba yaa heshiisiiyey? Sidaynu ognahay 2 wiil ka hor ayay heshiis iyo weliba saxeex ay wada dhigteen inaanay dib ugu dambeysa isu maagin. Ilaahay mahad ha ka ahaatee, markan Muuna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays oo heshiiyey baynu falanqeynaynaa.
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay sidaad macaawa aad keliska iigu timid. Hadduu Alla kuu roon yahay, hadda munaa tahaye xafladda 21-ka ee aniga iyo Faynuustii fanka lordaansiga Faadimiina, maxaad leedahay asxaabta?
Number one, anaa irida taagan.
Asxaabtan maxaad leedahay?
You welcome, noo soo dhawaada, gacmo furan, madax furan, meel walba furfuran, adaan kaa keenamo. Kulli shay furfuran.
Annaga qabiilka waxaan leenahay qabiil qof kastaba wuxuu Ilaahay u sameeyey in laysku barto.
Asharaafaa i dhashay.
Maano, laakiin qabyaaladaa daran, soo maaha?
Muwaladaa i dhalay.
Soo maaha qabyaalada?
Yamaniyaa i dhalay.
Qabyaalada xaaraan soo maaha?
Yaaba.
Qabyaalada.
Hee. Ma qora Ma
Qabiilka waa laysku bartaa, soo maaha? Laakiin qabyaalada maxaan leenahay? No qabyaalad.
Soomaaliyeed oo aada u qurux badan. Ilaahay mahadiha ka gaadha ee maanta waxaynu muuqaalkeena si toosa ugu falanqeyn doonaa fanaanada caanka ee Laki Xaashi Wacays iyo weliba Muna Muhiim oo ah gabadh baraha bulshada caanka ah ayaa muddo dheer dagaal kasoo dhexeeyey, iyagoo dagaalkaasi ku salaysnaa aan ahayn mid qabiil, balse uu ahaa mid ay iyagu sidooda isu qabsadeen oo midaba mid ay uga soo sheekeyn jirtay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, maanta muuqaalkeenna waxaan ku falanqeynaynaa guulaha ay gaadheen maanta oo ay si toosa u wada kulmeen Laki Xaashi Wacays iyo Muuna Muhiim oo ahaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada in badan dagaal soo shiitar uu kasoo dhexeeyey ayaa si toosa u heshiiyey. Inkastoo aynu ognahay Muuna Muhiim inay beryahanba iyadu social mediaha haysatay oo ay is haysteen gabadha lagu magacaabo Ilhaan Xarago. Si kastaba ha ahaatee, halkee ayuu ku dambeeyey haddii aynu in yar dib ugu noqonno halkaa iyada? Dagaalkii Muuna Muhiim iyo Ilhaan weli wuu socdaa, balse sidaynu inagu u aragno si ka duwan ayuu isu bedelay. Balse Muuna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays ila daawo.
La ii juqjuqeeyaa. Ani ma jecli moogtay inaan hadlo. Ilaah tabakaayiga dhig, ma jecli inaan hadlo, ani ma jecli moogtahay. Saxaabteyda, ballanteena waa markaan hadalka dhamay. Maya, intaas waa iska kaftan, ilan ayaamahan dhan maadan ma aadan qoslin, soo maaha? Qosolkan waxaa iga keenaysa yaa waay gabadha habartu ahay nafta nafteeda. Always Muna is Muna, Muna Muhiim, Muna Cali Xuseen, Muna Macaane, Mayse Macaane ila dhalato ma ogdiino Muna Muhiim.
Adigu daawada ma ku faraxsan tahay labadan gabdhood ee Soomaaliyeed ee haddii aad baraha bulshada gasho wakhti hore dagaal ka soo dhexan jiray oo ay dadka qaarkood ku saleyn jireen dagaal dar Ilaahay isaga bilaabmay oo hablahan ay isqabsadeen maadaama oo ay isku deegaana ku nool yihiin? Haddaba sida kale iyo weliba yaabka badan ayaa ah inay Muuna Muhiim tahay gabadh iska qalbi wanaagsan markeeda horeba, inkasta oo dad badan oo Soomaaliyeed baraha bulshada u geliyeen Muuna Muhiim in laga baahiyey muuqaalo aan halkan lagu soo bandhigi karin, balse run ahaantii maynaan arag Muuna Muhiim muuqaalo ay leedahay. Waa maxay sababta ka dambaysa dad badan oo Soomaaliyeed inay gabdho Soomaaliyeed aan muuqaalo aan laga baahin la yidhaahdo muuqaalo ayaa laga baahiyey? Aynu halkaa iyada qudheeda ku noqonno, Sidaynu ogeen, Safiya Tusmo oo ahayd gabadh Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, ayaa Cabdi Ciise Cashuun sida dadka Soomaaliyeed ay baraha bulshada u geliyeen waxaa la sheegay inuu muuqaale ka baahiyey. Run ahaantii maynaan arag iyaduna muuqaalay leedahay, maynaan arag Ilhaan Xarago xataa muuqaalay leedahay, balse runtii waa arrin yaab badan oo aynaan hore u arag. Inkastoo ay baraha bulshada xalay tuuladan soo dhigaysay Muna Muhiim sawirro ay leedahay fanaanada caanka ah ee Ilhaan Xarago oo ay weli is hayaan Muna Muhiim. Haddaba ma ogtahay inay sida maanta ay saaxiibka u yihiin Muna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays si kasii wanaagsan ay Muna Muhiim iyo Ilhaan Xarago u ahaayeen laba qof oo saaxiiba? Waa halka falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay yidhaahdeen gabadhi saaxiib ma laha, taasoo ka dhigaysa inaan laisku aamini karin gabadh. Waa sida ay falanqeeyayaashu yidhaahdeen. Haddaba Muna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays oo iyagu si toosa hadda saaxiibtinimadooda halkaa uga sii wata ayaa waxaan halkan horta uga hambalyeynana oo aan leenahay gabdha Soomaaliyeed ayaa tihiinoo guul gaadhay, guushiinuna waa guushayada. Haddaba ma la odhan karaa Laki Xaashi Wacays iyo Muna Muhiim maadaama ay beris qabsadeen mar dambe baraha bulshada iyagoo is haysta waa lagu arki doonaa? Kolley waa dumar, garan mayno arrintaasi meelay ku dambeyn doonto, balse runtii maanta muuqaalkeenna waxaan ku falanqeynaynaa inay Muna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays ay heshiiyeen oo heshiis nabadeed la dhex dhigay. Yaa ka dambeeyey heshiiska nabadeed ee kasoo shaqeeyey? Sideen ognahay, Faadumina oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ah kuwooda ugu qalbiga wanaagsan oo weliba ah mashaashilaysta caana ayaa ka dambeeyey oo isku soo dabariday sidii ay gacanta isugu gelin lahayd Muna Muhiim iyo Laki Xaashi Wacays oo muddo dheer uu dagaalkoodana soo shiitamayay. Haddaba runtii markaa waxaad dareemaysaa inay Faadumino isku soo dubariday oo ay kasoo shaqaysay labadan gabdhood ee waayo waayo dagaalkooda in badan soo shiitamayay. Markan waxaynu odhan karnaa Ilaahay qalbiyadooda ha isu furo, hana noqdaan oo Ilaahay ha ka dhigo kuwii in badan aan iska warqaadin. Sideen ognahay, dumarka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noole markay isqabsadaan meelaha uu dagaalkoodu ka bilaabmo ayaa ah inay iska soo warqaadaan oo midba midka kale ay ka wargeyso. Haddaba waxaan ku leenahay kusoo biir barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV ee YouTube-ka. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo saarto subscribe oo aadna dhiirigeliso si aan mar kasta kugu soo gudbino muuqaalo degdega. Waxaana kale kaa codsanaynaa inaad gambaleelka furato si muuqaal kasta oo aan soo gelino barta Xaqsoor TV uu mar kasta kugu soo dhaco. Muuqaalkana like saar si aan u dareenno inaad dhiirigelin badan noo samaysay. Annagana waxaa naga go-an inaan mar kasta kuu soo gudbino muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan. Waxaan ku leenahay adiga iyo dad daawadayaasha faraha badan ee daawan doona muuqaalkanba Ilaahay haydin barakeeyo.